Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hirisho TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanada Jubbaland oo la sheegay inay la wareegeen fariisimo ay markaa ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Hogaamiyaha Iiraan Ayatollah Ali Khumeyni ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ka been sheegay runta, waxaana uu sheegay in markaa been iyo brobagando uu ka faafiyey warbixinadii la xiriiray duqeymihii Iiraan ay ku qaaday saldhigii ciidamada Mareykanka ay ku lahaayeen dalkaasi Qatar. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in heshiis wadahadal xabad joojina laga gaari doono xaaladda ka taagan Gaza, oo ay sheegtay in kumanaan caruur ay ku dhinteen saacadihii lasoo dhaafay duqeymo Israa'iil ay ku qaaday Khan Yunis, oo ah xero marka ay ku sugnaayeen dad barakacyaala oo markaa loo qeybinayay raashiin mucaawino ah oo ay gaarsiisay hay-adda Qaramada Midoobay. Dowladaha Etoobiya, Eritrea ayaa hanjabaado kala duwan oo isku marinaya hawada saacadihii lasoo dhaafay, waxaana ciidamada Eritrea la sheegay inay soo gaareen gobolka Tigrey oo xilligan mucaarad oo xilligan kasoo horjeeda dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed Cali. Iiraan waxaa la sheegay in nidaamka difaacyada heegan la geliyey, waxaana Iiraan ay sheegtay inaan la aamini karin Israa'iil, xilli kastana laga yaabo in duqeymaha ay dib u bilowdo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Hirisho ee kusoo dhawaada. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose, kaasoo ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ay ka wadeen howlgallo kala duwan oo markaa ay ku qaadeen xarumo iyo fariisimo ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorsheysan ay ka wadeen deegaanadaas, waxaana ay sheegeen in howlgalkan looga gol lahaa in guud ahaan dagaalyahanada Al-Shabaab oo ku sugnaa duleedka magaalada Kismaayo deegaano u dhow laga faramaroojiyo, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay qorsheynayeen howlgallo kala duwan oo lagu qaado fariisimo ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Saraakiisha hogaamineysa howlgalkan waxay sheegeen in intii howlgalka uu socday ay burburiyeen fariisimihii dagaalyahanada Al-Shabaab, qaar ka mid a xubnihii Al-Shabaabna ay ku dileen howlgalkan qorsheysan oo ay qaadeen kuwa maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaanada Jubbaland waxay ka mid yihiin deegaanada inta badan ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana maamulka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan howlgallo qorsheysan oo markaa lagu beegsanayo dagaalyahanada Al-Shabaab iyo sidoo kale fariisimaha ay kaga sugan yihiin deegaanada Jubbaland. Dhanka kale, hogaamiyaha Iiraan Ayatollah ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ka been sheegay duqeymihii ay ku qaadeen saldhigga Mareykanka ku lahaa dalkaasi Qatar oo ay gaarsiiyeen khasaaro, balse aan wax khasaaro dhimasho ah aan kasoo gaarin ciidamada Mareykanka. Hogaamiye Ayatollah Ali Khumeyniya waxa uu sheegay in Trump uu ka been sheegay in khasaare uu gaarsiiy in khasaare Iiraan ay gaarsiisay saldhigyadii ciidamada Mareykanka ay ku lahaayeen dalkaasi Qatar, waxaana uu sheegay in daandaansiga ka dhana Iiraan aan la ogolaan doonin haddii Trump uu sii wado daandaansi ka dhan ah Iiraan. Iiraan waxay sheegtay in dhankeeda ay diyaar tahay oo xilli kasta wadamada reer galbeedka haddii ay bilaabaan weeraro argoosi ah ama ay ku qaadaan dalkaasi Iiraan, in xilli kasta Iiraan ay sii wadi doonto duqeymaha ka dhanka ah dalkaasi Israel. Ayatollah Ali Khumeyni oo hadalkiisa sii wada waxa uu sheegay in saraakiil badan ay kaga dhinteen dagaalka inta uu socday, balse iyaga dhankoogana khasaare ay gaarsiiyeen dalkaasi Israel, oo hadda la sheegay inuusan kasoo kabsan karin khasaarihii duqeymihii Iiraan ay ku qaaday dalkaasi Israel. Ayatollah Ali Khumeyni waxa uu sheegay in reer galbeedka sidoo kale xulfadooda aan la aamini karin, xilli kastana laga yaabo inay ka baxaan xabad joojinta ay wada gaareen labada dal. Mareykanka ayuu waxa uu si gaara uu u sheegay inuu yahay dal aan la aamini karin markaa dabada ku wato Israel, xilli kastana Israel laga yaabo in markaa ballantii ay Ka baxdo oo ay bilowdo duqeymo ka dhana dalkaasi Iiraan. Dhanka kale, nidaamka difaacyada Iiraan ayaa heegan la geliyay, waxaana dowladdu ay sheegtay in aan la aamini karin, waa inaan la aamin karin Israa'iil, xilli kastana ay bilaabi karto duqeymo ka dhana, balse nidaamka difaacyada heegan la geliyay haddii ay dhacdo in la weeraro xarumaha keydka iyo sidoo kale uraniumta Iiraan ay difaacyadu ay ka hortegi lahaayeen. Iiraan waxay sheegtay in maalinkii la gaaray xabadjoojinta u dhexeysa labadan dal oo 12 maalmood dagaal qaatay u dhexeeyey ay nidaamka difaacyada heegan la geliyey, taasina ay ka dhigantahay in aan marna la rumaysan karin in wadamada reer galbeedka heshiis ay la galaan Bariga Dhexe. Ciidamadii ugu badnaa ayaa la sheegay Eritrea inay soo gaareen gobolka Tigrey oo markaa xad la leh dalkaasi Eritrea, gaar ahaan waa dalka Etoobiya. Eritreyaanka ayaa la sheegay inay wateen hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal, kuwaasoo gudaha usoo galay gobolka Tigrey. Tigrey ay xilligan waxaa ka dhisan maamulka meel gaar ah oo lagu dhisay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya, waxaana maamulkaas markaa lidi ku ah mucaarad kale oo ka dhisan magaalada Mekelle oo caasimad u ah gobolka Tigrey. Dagaal 2 sano qaatay oo Abiy Axmed oo la galay xisbiga Tigreyga, kaasoo maamulaya Etoobiya 20 sano, ayaa waxaa markaas uu kusoo dhammaaday in dowladda Etoobiya guud ahaan ay kala dirtay xisbiga TPLF. Mucaaradka TPLF uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael ayaa waxay sheegeen in doorashada soo socota ay ka qeybgeli doonaan, haddii ay dhacdo in Abiy Axmed uu ka hor istaagana ay dagaal ay ka xigaan. Tigrey ayaa maalinkaas wixii ka bilowday waxay gacan saaray la lahayd dalkaasi Eritrea oo ciidamiyo sidoo kale saanad military soo geliyay gobolkaasi Tigrey. Saraakiisha ugu sarreysa Etoobiya waxay sheegeen in Eritrea ay faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha Etoobiya, balse aan loo dulqaadan doonin, tallaabo militarin ay ka qaadi doonto dowladda Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Eritrea oo qoraal uu soo dhigay bartiisa X ayaa waxa uu sheegay in dowladda Etoobiya iyo sidoo kale TPLF khilaafka u dhexeeya la rabo in loo soo leexiyo dalkaasi Eritrea, balse aysan ogolaan doonin. Waxaana uu beeniyey in guud ahaan ciidamo ka socda dalkaasi Eritrea gudaha ay usoo galeen dalkaasi Etoobiya, balse sawiro laga soo qaaday deegaanka Tigray, gaar ahaan magaalo markaasi u dhow caasimada gobolka Tigray ee Meqele, ayaa muujinaya ciidamada Eritrea oo markaa wata gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan in gudaha ay usoo galeen gobolkaasi Tigrey. Mucaaradka uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael ayaa waxaa markaasi la sheegay inay ku biireen ciidamada Eritreyaanka oo ku sugan gobolka Tigrey. Dowladda Etoobiya ayaa horey waxay u sheegtay inay laga maarmaan tahay in ay gaarto Badda Cas. Wixii maalinka ka bilowday, dowladda Eritrea ayaa bilowday dhaqdhaqaaqyo militari ee ka dhanaa dowladda Etoobiya, waxaana ciidamada la sheegay in gudaha ay usoo galeen dalkaasi Etoobiya. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in heshiis xabad joojin oo 60 maalmood ah laga gaari doono xaaladda ka taagan dalkaasi Falastiin. Dowladda Turkiga waxay sheegtay in wadahadalkan uu garwadeen uu ka yahay Mareykanka la rabo in guud ahaan lagu soo abjiro colaada ka taagan waxa suuqa ciidamada Israel ay ka wadaan Daanta Galbeed iyo sidoo kale marinka Gaza, oo la sheegay in caruur iyo sidoo kale dad ay ku dhinteen. Xaalad bani aadinimo ayaa ka taagan Falastiin, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa si dhimanaya caruur iyo sidoo kale haween, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in guud ahaan la joojiyo duqeymaha ka dhanka dadka rayidka ah ee ku sugan dalkaasi Falastiin. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in xabad joojin laga gaari doono marinka Gaza, waxaana horey loo sheegay in Turkiga uu lahaa in guud ahaan Mareykanka laga dhaadhiciyo in xabad joojin waarta laga gaaro gobolkaasoo la sheegay in dhibaatooyin ay ka jiraan dhanka nolosha ah iyo kumanaan qofna ay ka barakacayaan guryihii ay ku noolayeen, maadaama duqeymo Israa'iil ay ku wado marinka Gaza. Duqeymahan ayaa la sheegay in kumanaan caruur ay ku dhinteen kaamam dad barakacayaal ay ku noolayeen, halkaas oo lagu qeybinaya mucaawino haydaha Qaramada Midoobey ay geeyeen marinka Gaza. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay ku rajo weyn tahay in guud ahaan lasoo abjaro colaada ka taagan Dalkaasi Falastiin. Waxaana la sheegay in maxaabiista ay kala haystaan Xamaas iyo sidoo kale Israel la wareejin doono saacadaha soo socda. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa lagu qanciyey in uu qaato xabad joojin.